Kulan howleedkan oo ay kasoo qayb galeen 25 xubnood oo ka kala socday garsoorayaasha iyo xeerilaalayaasha dalka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii bahda cadaaladdu ay uga qayb qaadan lahayd kaalinta kaga aadan ilaalinta deegaanka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare Brofeser Aadan Xaaji Cali, waxaana uu kaga waramay ilaalinta deegaanka iyo faa'iidada ay leedahay.
Garsoorku inuu noqdo hay-ad loogu soo hagaago uun inay dacwadaha qaar un qaada maaha. Marka deegaanku maadaama nolosheenii yahay, isla markaana aynu doonayno garsoorkii, hadday garsoorayaashii, xeraalayaashii iyo kaaliyaashii, inaynu takhasusaad u sameyno. Tababarkan wuxuu hordhac u yahay tababaro badan aynu wadi doono, kharash badanna inagu kacay, wakti badanna inaga cunayn, oo qaar baa hadhow tolaanku kani maanta ilaa 3 4 saacadood ka subaxii timaada, qaar baa saacad noqonaya. Imanka tusaale ahaan tababarada dambe aynu soo wadnaynu doonayno in qofkii shareecadii iyo wixii la siiyo early in the morning ku noqonaya 6 to 8, 6da subaxnimo ilaa 8da oo kooban buu noqonaya. Deedna qofku halkiisi uu shaqadiisii ka gelaya subaxnimadii. Markaa tababara aan waktina inaga cunaynin, waxtarkooduna kooban yahay, barakana leh. Markaa tababarkan maadaama deegaankii ahaa, muhiimadiisu waxay ahayd in garsoorayaasha iyo xeeraalayaashu ay ku baraarugsanaadaan muhiimaddu bay-ada ama deega ay environmentku leeyihin iyo sidii garsoorku ugu difaaci lahaa markay dacwadihii timaado, markay baadhidu timaado. Investigationkana inagaa leh, waayo hay-adaha wax baadhaa inagaa hagna, booliiska imika waxa wey xeeraalinta hagta. Marka dambena waxay soo ururiyaan bay garsoorayaasha u keenaan, ay maxkamadaha u keenaan. Marka baadhidiina inaga hagna, xukunka marka dambena inagaa soo saarna. Inaynu markaa conscious u lahaano ama aynu ku baraarugsanaano inuu muhim yahay deegaanku, isla markaana sidan dadku uga fikiraan ee narrowga ah ee kooban ee la moodayo in dhuxulun la ilaalinayo inuu ka ballaadhan, in sumowgiisii la ilaalinayo, carradii la ilaalinayo, magaalooyinkan fidaya la ilaalinayo. Waa aniga idiin sheegayo, haddii imika reer miyigu inoo soo cawdaan oo ay idhaahdaan war magaalooyinkii baa na soo galay, beeraha iyagii iyo xoolaha iyagii noloshii noo difaaca, waa inuu garsoorku difaaci karo, waa in magaalooyinka la joojiyo. Inagu inu ognahay fididda magaalada inay hay-ado kale ku shaqo leeyihiin oo dowladaha hoose, local governmentsku, inay dowladda dhexe ka dalbadaan dhul dheeraada ahaydna markay ballaaranayaan inay ka dalbadaan, haddana hadday isdhaga tiraan inaynu joojin karno.
Waa Xamse Qurbaaniyo Axmedaar, Telefishinka Qaranka Somaliland,